Saar furo gambaleelka oo noqo daawadaha ugu horeeyo ee markii aan soo dhigay videoga daawado. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Walaalahayga, waxaan wadaa maanta oo aan sameeyey kashaatadan saan u quruxda badan. Gadaasheeda saas ay tahay, horeyna ay saas tahay. Haddii waxyaalihii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyey dhammaanteed, tan guduudana waa noocaas. Kaalay ila daawada, channelkayga soo booqda. Haddana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo digsigii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo shubtay galaas biyo ayaan kusoo shubtay. Waxa kaleeto aan kusoo darsanayaa galaaskaas oo kaliya kuma daynaya ee haaf. Marka biyaha meeshan iigu jiro waa galaas iyo haaf biyo ah ayaan kusoo shubtay. Waxa kaleeto oo aan ku darsanayaa sokor ayaan ku darsanayaa. Waa bakeerigii koowaad, kii labaad, laba bakeeri ayaa iigu jirto, yani xisaabta idinka khaldameen. Midkii saddexaad ayaan kusoo daray hadeertaan. Haddii aad heli karto sokorta cad ayaa maaragta kaga qurux badan kashaatada cadda ah. Markii kashaatada caddeyn aad ka rabtid oo raangi aadan u rabin oodan kalareyneynin, qofka heli karo galaas bakeeriga afraad ayaan ku shubay. Waa afartaas bakeeri ayaan kusoo shubayaa. Biyahana waa bakeeri iyo haaf. La soco xisaabta ayaan kaa khaldamay. Sokorta ayaan bakeeri kasoo waxeeyey. Waxaan kusoo cabiranayaa qumbahana, bakeerigaas ayaan isna kusoo shubayaa. Waa bakeeri iyo badh. Qumbahana waxaan kusoo shubay, videoga maaragta ayaa ma aqaano meeluu iga aaday. Qumbahana waxaan kusoo shubay maya laba bakeeri. Waa afar bakeeri oo sokor ah iyo laba bakeeri oo qumbo ah. Sokorta cad ayaana qurux badan maaragtay markii aad sameysanayso. Marka walaalaha qaaliga ee soo dhadhawaada. Meesha ay midaan xooga guduud yar ay ka yeelanayso, ilaa sokorta guduudanay, sokorta cadda waxay noqonay white ay noqonay, zaaid oo cadaane. Marka sokor cad hadda maan haynin, saas ayuu kusoo baxay qumbaheenii. In hadda gashaado haddii aada u baahan tahay way dhib yarta walaalaha qaaliga ee qofkii maaragtay sameynayo aad bay u dhib yar tahay. Marka sokortii aan kusoo shubay qumbaha waa bakeeriya bar isaguna aan kusoo shubtay. Marka saasay kugu soo karaysaa. Marka ay saas maaragta ay abar kugu soo kiciso, waa bakeerigii labaadee ayaa maaragtay waad walaaqaysaa. Haddii aad walaaqin way kaa buri kartaa, way kaa daadan kartaa. Marka sidaas u walaaq biidnillaah. Maasha Allah, ilaa uu iska soo qabsado oo maaragtay uu kasoo adkaanayo walaaqaad ku waday, kama daynaysid. Saas ugu wad, ha ka daynin. Waxaan ku guda jiraa macmacaankii maaragtay oo ciidda ayaan weli ku guda jiraa oo aan weli sameyneynaa. Marka kaamirada xoogaa dabka iga gaaray, way iisoo bislaatay oo way soo adkaatay. Haddana meeshaan ayaan rabaa inaan kusoo shubo. Waxaan soo diyaarsaday baawgii basasha lagu jaranayay. Waxaan dusha kasoo saartay bac. Haddana saan ayaan ugu shubayaa. Dhammaan digsiga waan kusoo hoolayaa si aan maaragtay hal maraan ugu dhameeyo. Haddii ayna kaa qalalin bahashaana, hadday ay qalasho waa wax dhaqsi u qalali og. Haddii ay qalashona maaragtay kuuma jarmayso. Waxaa fiican inta aysan qalalin inay maaragtay aad ka gaarsiiso oo intaad qaado aada dirbo fidisid Wixii gudaha ku jira ayaan kasoo saaraya dhammaan oo maaragtay iga haraaraan soo dhaariyay digsigii aan kasoo dhameeyay. Marka saasaa la rabaa inay aada maaragtay u dhaqdhaqaajisid oo aada u gaadhgaadhsiisid ilaa iyo intaad rabtid. Haddii aad rabtid kashaatada inay xoogaa kashaata ay kuu noqoto yaro buurbuuran oo aana khafiif ahayna, waad ku dhaafay xoogaay oo kama dhameyneysid. Haddaad rabtid bahal yaroo khafiif oo maaragtay xoogaa fidsan inay kuu noqotona, saaid aad u kala fogeyne. Haddana waa inoo soo yaro qalashay. Inta ayna qalalin ayaa waxaa loo baahan yahay inaad jarjartid. Waxaan ku dadaadinaya waa qumbo. Qumbihii maaragtay coconutkii aan ka sameynayo unbaan wax yar aan dusha kaga shubaya. Dee haddaada kaga shubin waad awoodaa, wax macno ay leedahay ma jirto, laakiin aniga qumbaha caraftiisa ayaan jeclay, Ilaahay qadartiisa. Marka xoogaa ayaan ku daabtay, mindidaan kusoo taataabtay inay qoyan tahay iyo inay qalashay. Xoogaa adiga waa yaro qalashay, qoyaanna waa ku jiraa weli, laakiin haddii aan intaa ka badan usii kaadisaa dhow makuu jarmayso oy saa-id u qalasho, way maaragtay way isku qalalee. Qumbihii aan rabaa inuu gudaha u galgalo aan dusha kaga shuba hadeertaan oo uusan soo muuqmuuqanin. Haddana fiidaha ayaan ka jarayaa oo waan isla simanayaa. Waxaan rabaa si ay iskula kaysanaato, maasha Allah. Kadibna waa jarjaranayaa. Sidaas ayaan u jarjarayaa. Fiida inta yarta ayaan ka bixinayaa. Marka hore waan soo jarjartay, kadib baan maaragtay aan fiida wax yar si ay iskula kaysanaato aan ka saarsaarayaa. Marka intaas yaryarka ood ka saarta waad kuuskuusan kartaa oo kuskus baad ka dhigi kartaa, maasha Allah. Wax aan badnayn baan ka saaray sifo ay fiidaha iskula kaysanaato oo markaan jaraayo maaragtay ay u noqoto wax isleeg ay u noqoto ayaan maaragta aan yeelay. Waan soo jarjartay, haddana saas ayay noogu soo baxday quruxda badan aan inaba caadiga ahayn. Waa qeybta kaleeto oo guduudkeena. Dee sida tii aan usoo kariyey unbaan usoo kariyey. Keliya waxa aan maaragta aan ku daray waa un colorka. Dee food color waa ku darsan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.